Soonkii wuxuu u qaybsamaa, culamada qaarkood ay u qaybiyeen, waa sawmu alcawaam iyo sawmu alkhawaas. Sawmulcawaam waa maxay? Waa soomka dadweynaha oo waxay iska ilaaliyaan maxay? Waxa soonka jebiye bes: galmo, cunitaan, cabbitaan, iska matajin, wax la macnaa cunitaanka iyo cabbitaanka, wahaluma jara. Shaygaasi soonka waa jebiyaa, wixii la yidhi wuu iska dhowrayaa, ashyaadaa iyo wixii kale aynaan sheeginba. Waa sawmulcawaam baa la yidhaahdaa. Soonkuun ma iga dhacayaa faralku ayuunbay eegayaan. War faralku ma iga dhacayaa? Yaa laakiin dembiyadii buu siduu doono u dabbaalanayaa, hadday tahay odhaahaya, hadday tahay ficil, mid walba. Kaasi sawaab weyn ku heli maayo soonkii, waana ka xadiisku sheegaayo. Waxa la yidhaahdo sawmulkhawaasi ayaa jira, dadka xulkee gaarka ah soonkooda. Oo waa maxay? Yacni waxay ka soomayaan mufatiraadkana waa ka soomayaan, wixii ajarka soonka nuqsaaminayana waa ka soomayaan. Dembigii oo dhan buu ka soomayaa, dembigii. Yaa marka in dembiga laga soomaa oo aan mufatiraadka keliya laga soomine wax alla wixii macsiya dembiga layska ilaaliyaa waa sawmulkhawaasi, waana soomka fadliga badan. Waxaa ka sii gaarnimo badan in taacaadka la farabadsado, intaa la sooman yahay lagu sii mashquulo taaco. Dadka qaarkood waxaa dhici karta dee faralka inuu iska rido, dembigana iska ilaaliyo, inta kale waxaa laga yaabaa inuu iskaba hurdo. Kaasi wuxuu ka fiican yahay dadka dembiga ku soo jeeda isaga, laakiin waxaa ka sii fadliga badan kan taacaadka isaguna ku sii jeeday oo intaa wuxuu wadaa ama qur'aan akhris ama wardi ama salaad ama duco, cibaadunbuu ku mashquulsan yahay. Culamada qaar waxay ka cabbiraan sawmu khawaasi alkhawaas, dadka xulka ee gaarka ah kuwa laga sii xulay soonkooda weeye. Xadiis waata ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa asiyaamu can alakli waashurbi, inama asiyaamu can allagwi waalrafath. Soonku ma ahaan, yacni soonka fadliga badani, ka cunitaanka iyo cabbitaanka keliya laga soomo, ee soonka fadliga badani waa ka laqwiga iyo afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dembiga laga soomo. Saas aawadeed waa in soonkii la ilaashadaa. Dadka qaarkood iyagoo sooman baa dembiyey iska caadaystaan. Waxaa ka mid a waxa weeye dadka qaarkood inay iska ciyaaraan ciyaaro shareecada aan ku bannaanayn, ama ay iska caytamaan, ama dembi markaa waxa weeye uu ku mashquulsan yahay, ama bayc aan bannaanayn buu wax iibinayaa. Iibabkii xaaraanta ahaa ee shareecada aan ku bannaanayn ayaa laga yaabaa inuu ku baayac mushtaraynayo. Hadda ma aragtaa, dee soonkiisi waa cawaran yahay markaas. Soonkiisi wuxuu noqonayaa markaa mid cawaran. Ciyaaro aan shareecada ku bannaanayn hadduu ciyaarayana wuxuu noqonayaa soonkiisu mid cawaran ayuu noqonaya. Ciyaaraha markaa shareecada aan ku bannaanayn waxaa ka mid a laadhuuda dadku ay ciyaaraan. Yacni waa shay xaaraan aan markaa bannaanayn. Laadhuudu waa xaaraan weeye. Haddii la sooman yahay iyo haddaan la soomanayn midnaba in la ciyaara ma bannaana. Isagoo sooman hadduu ciyaaro laadhuudana, walow waxbaba yaan lagu kala helin, haddii wax lagu kala helo waa ka sii weynto, waa khamaar. Ya inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan. Markaa khamaar baabay noqotay. Ciyaar kasta oo wax lagu kala helaa, noocay doontaba ha noqotee, shareecada waxay ku tahay xaaraan oo waa khamaar. Xataa haddaan wax lagu kala helayn waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Annabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man laciba binardi shiir fakaannamaa sabaga yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Ka markaa ciyaara ciyaartaa laadhuuda kii ciyaara, yacni wuxuu shabbahayaa mid gacmihiisa markaa ku dhammooqay oo dhex geliyey bakhti doofaar iyo dhiiggii doofaarka. Yaa doofaar bakhti ah mid maantoo dhan kala fadhayay oo gacmaha kula jiray, noocaasuu la mid yahay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddii markaa culammadu waxay yidhaahdeen hadduu wax ku cuno ay noqoto inay wax ku kala helayaan oo ka laga badiyo iyo ka badiyaa ay wax kala helayaan hadday noqoto, marka wuxuu ka dhigmayaa uu shabbahayaa mid hilibkii doofaarka cunay. Laakiin haddaan waxba lagu kala helin, bakhtigaa doofaarka mid maantoo dhan kala fadhayay oo gacmaha kula jiray, saasoo kale u ka dhigaya.